إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلى الله عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، أحبتي في الله، أيها المسلمون، إن شاء الله caawa oo thulaatha ah, talaada ah, 24-ka bisha Rajab sanadka hijriyada 1439 oo ku beegan 9-ka bisha afraad sanadka 2018 miilaadiga, waxaa inoo kaga bilaabanaya masjidka weyn ee Rawda ee magaalada Boosaaso nadwadii sanadlaha ahayd ee sanad walba lagu qaban jiray masjidkan magaaladan ayaa inoo bilaabmaysa. Ilaahay baa ku mahadsan tabaaraka wa tacaala. Nadwada sanadka, sida in badan oo idinka mida ciwaanka hortiina aad arkaysaa intiina masaajidka gudihiisa ku jirta, waxaa loo doortay ciwaanka ah islaaxu lmujtamac mas-uuliya mushtaraka. Nadwooyinka, nadwadan ka socota magaalada Boosaaso oo ah nadwadii ugu horreysay ee aan isleeyahay dhulka Soomaalida waa ugu horreysay oo soo taxanayd ilaa 2004-tii, maanta caawa ay tahay middii 16aad middan aynu fadhino. Sanad walba culummadu waxay uga hadlaan mowduuc mashaakilka markaa guud ahaan ummadda islaamka ka jira, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa mid ka mid ah wasaa'isha ama hababka ay culummadu dacwada ku gudato. Ummad aada u fara badan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku noolna ay ka qayb qaataan oo ay ka faa'iidaystaan duruusta ka baxaysa iyo iftaha iyo su'aalaha lagaga jawaabayo. Nadwadu insha allahu masaajidkan habeenkii ayay ka soconaysaa meelo fara badan oo ay ka mid yihiin jaamicaadka, iskuullada, xarumo kale oo xarumaha bulshada ah, idaacado iyo telefishinno ayay ka dhaci doontaa. Nashaadaad aada u ballaaran oo in fara badan oo bulshada ay ka faa'iidaysan doonto ayaa la socda insha allahu. Si joogto ahna habeenkii ayay uga soconaysaa masjidka insha allah. Mashaakilka lagu daweyn doono waa mashaakilka maanta ummadda Soomaaliyeed haysta oo ah in ay dadka qayb walba oo ka mid ihi bulshada mas-uuliyad u haysay, mas-uuliyaddii oo ama la dayacay ama la gabay na waatan keentay maanta mashaakilka ummadda Soomaaliyeed haysta. Ummadda islaamkana waa inala mid. Waxaa ka qayb qaadan doona insha allahu nadwada culummo fara badan oo kuwa hadda magaaladeenna iyo kuwa magaalooyin kale inoo kaga imaan doona insha allahu ayaa inoo kaga qayb qaadan doona. Caawa darsiga ugu horeeya waa aasaaska mas-uuliyaadka oo ah qoyska. Qofka marka laga soo tago, mas-uuliyadda labaadi waa qoyska. Marka waa ahmiyadda aabbuhu reerka mas-uuliyaddiisa dowrka uu ku leeyahay, ahmiyadda mas-uuliyaddiisa wey. Mawaadiicda oo dhan Ka dhacaysa waxay ku soo biyo shubanaysaa mas-uuliyaadka in laga qaado ummaddu inay mas-uuliyaddeeda oo qof walba oo bulshada ka midii uu dowrka iyo ahmiyadda ummadda u leeyahay. Sidaasaa waxaa soo bixi doonta insha Allah qof walbo ina ka mid ah in lagu booriyo mas-uuliyaddiisa inuu qaato insha Allahu. Caawa barnaamijkeenu wuxuu ka koobnaan doonaa iftitaax kooban iyo darsigaas mawduucaas inoo kugu qoran oo ah ahmiya dowr lab fi lusra, mas-uuliyadda usrada dowrka ab uu ku leeyahay. Marka inta aan darsiga loo gelin waxaa ka horeynaya iftitaaxyo kookooban. Waxaynu ku bilaaban doonaa insha Allah aayado qur'aan ah, kelimad kooban oo tadkiro ah iyo cilmiga iyo qaadashadiisa ayaa waxaa layna siin doonaa. Mowduuca guud nadwadu ku saabsan tahayna horudhac ayaa layna ka siin doonaa insha Allah. Waxaa darsiga aayaad qur'aan ayaynu ku bilaabanaynaa, waxaana inoo akrin doonaa walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdiwaaxid Deeq, asaga ayaa ku soo dhaweynaya. Fadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم، ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان، أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة، والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكونوا خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. صدق الله العظيم.
أحسن الله إليه وجزاه الله خير. Intaa kadib أيها الإخوة, iminkana waxaan insha Allahu Kelimad kooban oo wacdiya oo ina oran doona insha Allahu, oo cilmiga iyo sida loo baahan yahay in looga faa'iidaysto iyo majaalistan, sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Dawle, Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، أيها الإخوة، إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad leh muslimiinta inaga dhigay, gurigiisa ina soo geliyey. Ilaahay uu dhulka ugu jecel yahay, axabu lbilaadi ila Allaahi masaajiduha uu nabigeena sala Allahu alay wasalam. Ilaahaygaasa mahad leh oo la rabaa inaan ku xamdino mar walba. Intaa kadib, waxaan isu dardaarmaynaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanno oo wuxuu ina faray oon qaadanno iyo wuxuu inaga reebay oon ka harno aan kaga cabsanno. Ku dheeraan mahayo, daqaa'iq insha Allahu ayaan kusoo koobaya hadalkaygii. Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi oo Imaam Muslim saxiixa ku wariyey: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allaahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco oo dad ku sifoobo oo tilmaantaa leh Rabbi haynaga dhige. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: ruuxii waddo mara oo u mara inuu cilmi ku soo barto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadii jannada ayuu u fudayaa ruuxaas. Cilmiga waa waddadii jannada loo mareeyey, sida xadiidka nabigeena sala Allahu alay wasalam inoogu sheegay. Waxaa la rabaa marka dadka muslimiinta ah oo Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaan caabudo. Cibaadadana cilmi la'aan suurtagal ma aha. Innamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa. Ruuxii wuxuu noqonayaa ruux cidla ku daala oo waddadii jannada isagoo raba inuu maro tii naarta maray, oo waddadii rasuulka sala Allahu alay wasalam isagoo doonaya inuu maro shaydaanka waddadiisa maray, oo cibaadadiisa inta asaxaysiya inta baatilka noqonaysa asaxayna ay badan tahay inta aan asaxayn, haddii cilmi la'aan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caabudo. Marka waxaa laynaga rabaa, Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaan caabudno, cibaadaduna cilmi kama maaranto oo cilmigaa lagu aqbalaya inaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa baranno, sunnada nabigeena sala Allahu alay wasalam baranno. Nabigeena sala Allahu alay wasalam isagoo inagu boorinaya cilmiga, fadlulcaalimi cala alcaabidi ka fadli calaa adnaakum, ayuu nabigu sala Allahu alay wasalam. Ruuxa cilmiga leh siduu uga fadli badan yahay ruuxa cibaadada badan oo habeenkii laga yaabo inuu aad salaatuleyl u tukado, maalinkii inuu in badan soomo, sadaqada uu badan bixinaya inay badan tahay, xajkiisa iyo cumradiisa iyo waalidka bir baariga u yahay iyo adkaartiisa iyo khayrku inuu badan yahay. Nabigeena sala Allahu alay wasalam waxaa ka fadli badan oo sidaan anigu uga fadli badnahay ruuxa idinku hooseeya uga fadli badan ruuxa cilmiga Ilaahay ku caabuday ee wax walba sidii Ilaahay rabay u samaynaya subxaanahu wa tacaala. Saa Ilaahay uu sheegayna, cibaadada cilmigaa lagu aqbalaa. Innamaa yakhsha Allaha, cabsida Ilaahay waxay ku timaadaa iyo cibaadada saxda ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudo. Nabigeena sala Allahu alay wasalam, wa ina alcaalima, Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud baa weriyo, Albaanina uu saxiixiyey, wa ina alcaalima la yastakfiru lahu man fi samaawaati waman fi lardi xata alxiitaanu fi lmaa. Nabigu sala Allahu alay wasalam, caalimka cilmigiisa ku camalfalaya waxaa u istikfaar dalba oo dhaha: Ilaahu dembiga ka dhaaf oo janno geey oo naarta ka ilaali oo u naxariiso khalqiga Ilaahay, man fi samaawaati waman fil ardi, nabigu sala Allahu alay wasalam. Cirarka toddobada malaa'igta ku sugan Dhulalka toddobada ah khalqiga ku nool, xataa alxiitaan buu Nabigu sala Allahu alay wasalam, xataa malayga ha noqda biyaha iyo badaha Ilaahay abuuray ku jiree, waxay istikfaar u dalbaan caalim ayuu nabigeena sala Allahu alay wasalam. Marka cilmigu dad gooniha uma xirno. Fadligaa badan badan ee nabigeenu sheegay, Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay in lasoo koobi karan saan u helno, waxaa laynaga rabaa oo waajib nagu ahaa inaan baranno cilmiga oon ku dadaallo, oon waqti ku bixinno, oo maal ku bixinno, oo maskax ku bixinno, oo juhdi badan ku bixinno, oo adduunka waad aragtaa sida loo wada dalbayo, sida loogu dhiidayo, sida loo qabowga loogu adkaysanayo, sida loogu rafaadayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu sheegay in risqiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha, ruux walba inuu qoran yahay Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Oo sida nabigaan u sheegay, haddii laga cararo wuu raacayaa. Naarta ruux walba Ilaahay ma dhihin wuu ka badbaadaya, jannadan ruux walba wuu galayaa ma dhihine, waxaa laga naarta laga badbaadaa Ilaahay subxaana wa tacaala caabudo oo cilmi lagu caabudo. Jannada waxaa lagu galaa Ilaahay subxaana wa tacaala in la caabudo oo cilmi lagu caabudo. Marka wixii laynoo ballan qaaday inaan saa ugu dadaalo oo meel walba u galo oo rafaad kasta u marro oo khatar kasta u marro oo wixii aan laynoo ballan qaadinaya Ilaahay jannadiisa lagu gali lahaa aan fudaydsanno ma aha wax fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, sida uu nabigeena sheegay sala Allahu alay wasalam, dhammaanteen Ilaahay baan hor istaagi doonaa maalin maalmaha ka mid. Nabigeena sala Allahu alay wasalam, maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuh, axad idin ka mid ah ma jiro, rag iyo dumar, yar iyo weyn, culimo iyo caamo, ilaa Ilaahay baa la hadli doona uu nabigu sala Allahu alay wasalam. Laysa baynahu wa baynahu tarjumaanun walaa xijaab. Ilaahay iyo ruuxaas xijaab male u dhexeeya, wax u kala tarjumaya male. Ilaahay iyo adiga subxaana wa tacaala waa toos isula hadlay. Ilaahay iyo adiga subxaana wa tacaala waa isku bannaanoo mara idinma dhaxayso iyo derbi iyo geed iyo waxba iyo gaari idinma dhexeeyaan. Nabigana sala Allahu alay wasalam wuxuu sheegay, fayanduru aymana minhu falaa yara ilaa maa qadama. Markuu horay midig fiiriyo camalkiisii buu arkayaa. Fayanduru ashaba minhu falaa yara ilaa maa qadama. Fayanduru tilqaa'a wajhi, horay buu fiirin buu nabigu, falaa yaraa ila naar. Markuu horay fiiriya naar mooye wax kale arki maayo. Fataqu naar, fataqu naara buu nabigeena sala Allahu alay wasalam inoo dardaarmay. Ilaahay dardaarankaa hayna geliyo oo kuwa ku caanfala inaga dhigee. Sidaa uu nabigeena inoo naar aan ka cabsano, naarta aan ka fogaano, oo waxa laga fogaada aan samayn. Maxaa naar laga fogaada? Ilaahay oo la caabudo subxaana wa tacaala, oo cilmi lagu caabudo, oo dariiqii rasuulka sala Allahu alay wasalam la maro, oo lagu dadaalo inaad diinta Ilaahay kuu soo dejiyey, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ee nabigeena sala Allahu alay wasalam markuu lagu boorinayo uu dhihi jiray, man sarahu, Albaani xadiidka waa saxiix weeye, an yuxiba Allaha warasuulahu falyaqra'i alqur'aan ayuu nabigu sala Allahu alay wasalam. Waa ruuxa jecel Ilaahay inuu jeclaado, ruuxa ku farxay Ilaahay inuu jeclaado, rasuulka jeclaado, Qur-aanka akhri ayuu nabigu sala Allahu alay wasalam. Qur-aanka akhri nabigu sala Allahu alay wasalam oo baro oo cilmi ku akhri. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno oo aan ku dadaalno Ilaahay cibaadadiisa subxaana iyo daacada Ilaahay, Ilaahayna aan ku caabudno, oo salaadeenna cilmi aan ku tukanno, oo soonkaan cilmi ku soonno, oo sakadaan cilmi ku bixin, oo xajkaan cilmi ku xajino, oo waxaan samaynaa dhan cilmi aan ku samayn, si maalinka uu nabigeenu sheegay Ilaahay hor istaagayna aynaan u fadeexadoobin, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu naxariisto oo naartana inooga ilaaliyo, jannada inooga geliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cilmi naafic aha inuu ina siiyo, oo dad cilmiga ku dadaala oo ku caanfala oo hoggaan kitaabka Qur-aanka ka dhigta Ilaahay inuu naga dhigo subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazahu Allahu khayr, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Darwe, Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari, kelimadaas qiimaha badan oo una yiri. Ayuha alikhwa, in sha Allahu sidii aad caadada inoo ahayd, nadwadu waxay u socon doontaa habeenkii masjidka, waxayna noqon doontaa darsi iyo qeybta dambe oo noqon doonta insha Allahu fataawihii iyo su-aalihii culimmadu ay dadka uga jawaabi jireen su-aalaha ay soo weydiiyaan. Sidaas ayay ku socon doontaa. Sidaa darteed waxaa laga rabaa wixii su-aal ah in lasoo qoro, halkan ayaa lagu soo hagaajin doonaa insha Allah, ragga fadhiya ayaa laga soo siin doonaa haddii Alla idmo.
Mowduuca caawa nadwadu ama nadwada mowduuceedu guud ahaan waa sidaad arkaysaan, islaaxu lmujtamac mas-uuliya mushtaraka, sidaas weeye. Sidaa darteed inta ayna darsiga koowaad qaadan, waxaynu qaadanaynaa horudhac guud oo ummadda islaamka ma sida Rabbi tabaaraka wa tacaala ugu booriyey dadka si guud inay mas-uuliyaadka iyo xilalka ay hayaan uga soo baxaan ayaynu qaadan doonaa horudhaca kooban insha Allahu. Waxaana inoo soo jeedin doonaa oo kusoo dhaweynaya sheekheena Sheekh Daahir Aw Cabdi. Fadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Khayr Allah siiyo Sheekh Cabdiraxmaan, isagaa hordhicii sameeyey. Alxamdulilah. Marka darsina waa soo socdaa, darsiga inaan kusoo dhaweeyo Sheekh Cabdidaahir sana waqti waa annaga waa baalinba meesha. Marka wax kaloo hadda odhan lahaa ma jirin, intaa uu sheekhu yidhi baan odhan lahaa. Waxaa loo baahan yahay inay noqono saalixiin muslixiin ayaa loo baahan yahay, dad wanaagsan oo wax wanaajiya inaynu noqono. Usuushiina dib loogu noqdo waa laga maarmaan. Mujtamacii carabeed inuu ogeyn siduu xaaladiisu ahayd ay u liidatay. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam markii loo soo diray waa islaaxiyey cawaamil ama qodobo oo nebigu sala allahu calayh wasalam u maray. Marka saasun weeye dadka ka dabayan doonaana inay jidkii raacaan. Lan yuslixa aakhira hadihi lumma ilaa ma aslaxa awalaha. Marka intaa uu sheekhu sheegay weeye, aslaynkii in la hormariyo weeye kitaabkii Qur'aanka iyo sunnada in la barto, lagu camal falo, dadka la gaadhsiiyo. Waa jidkii nebiga sala allahu calay wasalam iyo rusushii ay mareen. 13 sana baa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ka shaqaynayey inuu towxiidka uu maaragtay aada iyo aad dadka ugu tirtirso, uu baro. Haddana markii Madiine yimidna tashriicii baa yimid, sunnadiisii sala allahu calayh wasalam, Qur'aankii madaniga ahaa. Waa inta laynaga raadinayo weeye inaan maanta dadka dib ugu celinno siirati salaf alumma, oo markaa aynu aada u tarkiisino towxiidka. Towxiidka ummaddan towxiid lahayn ummaddaasi ma dhaqmayso, akhlaaqdeeduna ma hagaagayso. Waxyaalaha hadda maanta socdaana oo sadxiga ah, dadka quluubtooda waxaa ka maqan cabsidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo weynayntii iyaa ka maqan, rububiyatuhu wa uluuhiyatuhu waxaa ka maqan, aliimaanu iyo faafintiiba asmaa wa sifaat, iyo dadku inay rumeeyaan oo qalbigooda ka buuxsamo Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa. Waa arrimaha loo baahan yahay ummadda laga rabo. Marka waxaan soo jeedinayaa intii sheekhu sheegay, maxaan idhaahdaaye, dee hala dadaalo. Ummaddanina waxay u baahan tahay dad mas-uuliina. Haddaynu rabno markaa inaynu raynana, oo si Ilaahay yidhi: in tansurullaha yansurkum. Haddii Ilaahay aanu inagu u gargaarno oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey oo fariimihii wax ka fulino intaan awoodno, wixii naga nahiyana aan ka tagno, wax kasta waa hagaagayaan. Shardigaasaa lagu xidhay, tansurullaha yansurkum. Ummal muslimana sanad waqtigan ay joogno waqti ay ka taag daran tahay ma jirto. Waliba dadkii loo odhan jiray Ahlusunna Waljamaaca oo aan ahayn shiica iyo aan ahayn, maxaanku idhaahdaa, calawiyiin iyo baatiniye iyo waxyaalahaan ahayn, Muctasile iyo khawaarij iyo Ilaahay ka badbaadiyey dadkaas. Waxa weeye waxaa loo baahanya maanta inay manhajkii salafka dib inta la daraaseeyo in dib loogu noqdo oo lagu camal falo, dadkana la baro, dadkana loogu yeedho, qofka ugu yeedhayaana ku camal falo waa laga maarmaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u soo jeedinayaa guud ahaan maanta waxaa loo baahan yahay islaax, islaax daati bayn baa loo baahan yahay, in qabaa'ishii la heshiisiiyo, in madaxda la heshiisiiyo, in la heshiisiiyo bulshooyinkooda ay ka maaragtay ka kooban yihiin, in maxaa ku idhahda la tuso dadkani inay Soomaalidu ay yihiin dad walaalo ah, ahlu qiblo ah, isku diin ah, isku madhab ah, isku midab ah, isku hadal ah, isku caadaad ah. Ummaddan dad baa kala kaxaynaya cadow ah, in dadka loo fiirsado oo laga joojiyo na waa arrin laga maarmaana. Mimbarkan marka oo qiimaha badan leh waxaan ka soo jeedinayaa culummadii Soomaaliyeed meelay joogaanba inay fadhiga ka kacaan, oo ummaddani waxay u baahan tahay hoggaan bay u baahan tahay, hoggaan umana ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaya camaasha, oo ummaddan ka naxaya, oo ummaddan isu keena, oo waxyaalaha khalkhalka ku haya ka joojiya ayaa loo baahan yahay. Yani culummada waxaanu leeyahay inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Waxaa soo galaya dadka aqoon-yahanka la yidhaahdo, iyaguna Ilaahay ha ka cabsadaan, tujaarta, haweenka, dhallinyarada, odayaasha, isamada, madaxda. Ee si khaasana waxaan u soo jeedinayaa dowladaha ka jira Soomaaliya dhammaan ahaan in ay ka ummadda iyo qolo kasta ay hayso gobol kasta in la islaaxiyo oo wixii xumaana laga ilaaliyo, oo dadkii akhlaaqdoodii baa baaba'aysa, oo waxa la baabi'inayaa dhaqankii, oo dadkii waxa la barayaa waxaan fiicnayn, oo daroogadii baa faafaysa, oo waxa faafaya qaadkii iyo beledii iyo khamridii. In ay maaragtay qolo kasta Ilaahay ka baqaan, ka cabsadaan. Qofka aan saas samayna berritooniyo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala weydiinaya. Dowladda sare oo markaska u ah oo Soomaaliya federaalkana waxaan u soo jeedinaynaa inay maaragtay joojiyaan waxa la yidhaha mooshinka. Mooshinkan in dhammaan la joojiyo, weliba khaasatan baarlamaankaan u jeedaa, baarlamaanka inay mooshin joojiyaan. Mooshin waxa weeye waa shar, ma fiicna. Marka ruba daaratin naafica, wixii hadda dhacay waxaa suuroobi karta ruba daaratin naafica inay tahay, waxa dambe ha la iska ilaaliyo. Dowladda anugu lama safani, waxyaa macnaa jeedo ma difaacayo, laakiin waxaan leeyahay wixii ay ku qaldan tahay in loo naseexeeyo, aan dibaddana laga soo weerarin. Oo ninka hadda maanta ceebeeya maamulkaa yaree jira oo la dhisay oo federaalka ah oo Soomaaliya hadda u ah astaan soo socota, maxaad u haysaa Soomaaliya? Ninkaa hadda caayo wax ka sheega ama ceebeeya, laakiin in la saxo oo la toosiyo anugu waa iyadsanahay, ayaan ceebahooga wax laga sheegin, haa ha loo naseexeeyo, anu saasaan leeyahay. Mana lihiinoo gafi maayaane, waa gafayaan. Marka in loo naseexeeyo iyagana, iyaguna waa inay arrintan yacni waxa weeye guud ahaan qolada baarlamaanka oo waxa weeye suuroobi karta dad iska ibtilaysanna inay iskaga dhex jiraan, waxaan inay joojiyaan waxaan la yidhaha mooshinka, inay aayar ka hadhaan oo ummaddii u soo jeedsadaan baaba'day oo tirtirantay inay wax ka hagaajiyaan. Intaasaan odhan lahaa. Taasina waa fariin aanu u farayno. Horena kelimaad baanu idhi, kelimaadka aan odhanayeyna cidna ugu maaragtay cid haddaan mushaar ka qaato ama ay amartay ma jirin. Ilaahay baan ugu dhowaanayay subxaanahu wa tacaala. Ummaddaa baaba eega iyo say tahay iyo maaragtay in islaax laga sameeyo waxayn ummad Soomaaliya meelay joogaanba, hadday kenilka yihiin, hadday NFD yihiin, hadday Somaliland yihiin, hadday Jabuuti yihiin, hadday yihiin labadii Talyaaniga ka tegey oo hadda koonfurta hadda la isku yidhahdo meelihii ka tagaan u jeedaa Talyaanigu, dhammaan ummaddani waa umma waaxida. Waxa qayqaybiyo googooyeyna waxay ahaayeen isticmaar, fariq tasud. In arrimahana laga fiirsado qof kastoo Soomaaliya oo muslima Islaamnimadiisana in la ilaaliyo, dadnimadiisana la ilaaliyo, qofka muslimka ee Soomaaligana u dubnaxo, muslimiinta guud oo caalamkana u dubnaxno. Sida hadda waxaa ka socda Quuda Sharqiya, Duuma meesha la yidhaahdo oo sunka hadda lagu garaacay, arrimahaana iyo waxa ka socda Falastiin, yacni umma muslima dhiiggeygii baa daadanaya. Waa inuu qofka muslimka waxyaalahaas oo kale ka fikiraa, guud ahaan u fikiraa, qoys ahaanna u fikiraa. Qoys waxaan ula jeedaa, Soomaali waa qoys, aabbiyo hooyaa wada dhalay. Wax ka yani waxa weeye, qof kastoo muslima waxaa laga rabaa inuu raadiyo dowlad Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay, inuu raadiyo wey, oo arrintaa ku seexdo, oo arrintaa Ilaahay kula kulmo. Sharciga islaamka ah in ummadda tana waxaa dawo maanta u ah sharciga islaamka in lagu xukumo, aynaan ninna uga maaragtay aabba yeelin, ninna anaan aabba ugu yeelin. Arrintaasaan hadalkaasaan odhan lahaa. Sheekhaa dhameeyey. Baaraka allaahu fiikum, sala allahu calaa Muxamadin. Waxaan si khaasa usoo dhaweynayaa sheekheenna Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow oo inala jooga oo safar dheer soo galay, aada iyo aad na ajiibayna markii la dalbay. Waa soo dhaweynaynaa, iyo culummada kaleo iyaguna soo socda, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa oo ka qayb qaadanaya wacyigelinta iyo dadka in khayrka la gaadhsiiyo. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Sala allahu calaa Muxamadin wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.